Ila waxaan loans ma ahan. Hadday loan yihiin, other terms bay leedahay. Soomaaliya loans lama siin karo. Dadku taa ma oga. 2023gii deen cafintii clauseka ku jiray baa ahaa sidaas. Maraykanka $1.1 billion naga cafiyeen baa saas ahaa asna. You cannot go around and get a loan from a third country without going through America first. Haddii kale deyntii u dhow soo noqonaysa. Marka issuega wuu jiraa. Marka waxaan directly coming from the Turkish budget, ayagaa development ku sameynaya. Waxyaalaha scrutiny badan bay u baahan yihiin. But just because in the name of development iyo GDP-ga kor uma qaadayso. And this is not your development, it's somebody else's development. Marka wixii sovereignki baa meesha ka baxay. Adduunku walaal iyo our brother sisterly iyo waxaas maba lehba. Languageka oo jargonka dowladnimada kuma jirto. My brothers, my sisters, this and that. It does not like that. It's better in la yiraahdo our subordinates, adiguna our master aad tirahdo. It's better that way because at least waxaad og tahay in lagu leeyahay. And arrimahan markaan usoo noqdo, ah, Nora.
Sorry, walaal. Way waxaan maranayaan tagayaa. You know that waxaad hadda tiri, walaal, intaad garan maaye. Waa kelmadda isticmaasho wey Turkiga markay ka hadlayso Soomaaliya, our brotherly country. Bal waxaa kaa lagu arkay. Who uses that language in politics? It's very patronizing. It's very qof sidii damiin oo kale oo waxba garanayn oo dhaandhaan sidii lala hadlayo oo kale wey.
Very condescending waay weliba levelkeeda sa.
Very, very condescending, very evil, very waxay la hadlayaan sida tay daanyeer oo kale, wallahi billah markaan waxa akhriyo.
No, Norway, Malaysia hadday oran lahayd our brothers hadday oran lahayd, waxaan oran lahaa it's the only country ever since the collapsiga you don't need a visa to go to Malaysia. Extension ah, visa free aad ku tegi kartid. Turkiga dadkaaga soo tarxiila maba aadi kartidba.
Soo maaha.
You can't even, Somalis cannot go there. Brother and brother bayna ku leeyahay ayagu they can come, but you can't go.
And you know what's worse is, subhanallah, is it's just the Somalis defend inama Somali, but the Somalia ay maagay maalin dhaweed space igu maagay. Waayo waxay igu maageen waxa weeye because Turkey baan negative iga hadlaya. What are you talking about? Maxaa dad, why are you defending your colonizers? Why are you defending dadka adoon wadankii Soomaaliya u noqday hadda? So I think taasina dhibaato weeye jirto. But keep doing your spaces, guys. I'm gonna go down and listen. Sorry, sorry, you got noqdo for interrupting.
Ah, may, you're fine, you're fine. May I like the fact inaad woke ah tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baan saas ahayn. And you have nothing to lose. It looks like you in the UK or something like that. But you know BS one and you can call it out. And waxaan usoo noqonayaa arrintan New York Kismaayo. Aniga, I don't want to ruin it for a lot of people. Hopefuls badan baa jira. Rajo badan baa laga leeyahay. Madaxdii dalka iskugu tegay, intii doonu qaaday baan meesha tagtay. Aniga I was contemplating what kind of communique meesha ka soo baxayo, one language ay ku dhignaan doonto. Macnaha all they say waxaa la wacdi wadaad waxay siiba u dambaysaa le. Waagii hore wadaad u saasay, wadaadda hadda lacagta lamaba jirinba suu kugu wada ku
Wadaadada wada safrayaan berigii hore niyo.
ha waagii hore easy going bay ahaayeen. Qof wadaad jilaal jooga injir lagama qabtaan maqli jiray. Waa mudda igu qaatay inaan fahmo. Waxaan u qabay alla dadku xaasidsanaa, maxay hadduu jilaal joogo gaajaysan maxay injirta uga qaban waayeen? Injirta waa laga qabtaa, injirta waa dilaa baan dhihi jiray mugta. Ilaan garabka injir ka saar, markaa saa uga qabatid, inta kuu soo jeesto wuxuu ku leeyahay, "Ha, maxaa isiinaysaa maanta? Xaafadeeda aqada ka jirtaa inaad leedahay u malaynayaa," baa leeyahay. Marka injirtiisa u ha isku taaban, haba isku daarinba, uu ku dabagala dee. Wuxuu leeyahay, wuxuu malay inaad garab ka taabato, kaalay xaggayga maanta, qadadu xaggayga inaad leedahay. Bal inta heerka laga gaaray fiir.
Cabdiraxmaan oo meesha culimada saas loogu gala ma Mudug ba, walaalo? Waa su'aal kale.
Weliima wadaadada beerka xeerta le cunaa, ilaah may ka yaabaan oo nasiyaan soo maahayn.
Raalli ah.
Macnaha wadaad sidiisaba at the end of the day waxa waaye bottom linekiisa waaye. Waa nothing wrong with it. Dad baa ugu biiri jiray, walumeysi baa la yidhahdaa hadda.
Cabdiraxmaanow, nashiidii bay ahayd wadaadadu beerka xayrtale way cunaane, soo mahayn? Nashiiday ahayd.
Ha, may, waa mid ayaga oo fan looga samaynaya, mid saxa ma ahay. Maxamed yaa rasuulallah bay nashiidadu markaasaa u bedeleen, sal Allah alay wasalam. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay meel iskugu tagaan, Hadda ka hor nin ina Qaali Samatar baa wuxuu yiri waagii shirkii Soodara u malaynaya, shimbirayaalow heesa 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 weyn bay noqonaysa.
Horta Cabdiraxmaan, adigu ma xer ba ahayd kooxdahaas? Igana raalaha.
Yo, aniga iska xerow baan ahaa, waan ku soo koray. Aabbahay baa iga sheekeyn jiray, awowgey baa nin sheekho wuxuu ahaa kitaab yar iska wato oo kalkash ku wato. Marka literally waaba ahay reeraha xerta la yirahdana. Laakiin hadda waa isbedeshay xerti, ictisaam bay hadda isku bedelay, xertii hore maba jirtaba. Waa business people waay. Haddaan hadda arko waxa waaye adiga waxaad noqonaysaa inay qada kaa bixiyaan. Kuwii hore ma ahan, waa adduunka waa isbedel. Marka anyway, point aan ka wada waxa waaye, at the end of the day every siyaasi meel ay iskugu tagaan, there's gonna be a communique that doesn't mean anything. Waxaad moodaa waxaan in dadkan capacity building dowlad dhiska marka loo sameeyo seminar in lagu siiyeyba. Yeah, people come together, you write a communique ama war saxaafadeed baad soo saaraysaa, and then we're not gonna say last. Aniga hadda haddan shirayno, you go to community organizing, you go to meeting, minuteska hadda la approval garaynayo iyo ajendaha la isla qaadanayo iyo waxaan oo dhan, it like it's acting like an organization oo kale, waa not actual conference maba ahan. Organizationka marka waa in laga hadlaa businesskii hore, prior businesskii in laga hadlo. Prior businesskiina doesn't mean anything. Next businessna iska badaaba. Tii hore ma la dhahayo, okay, last communique waxaan soo saarnay qodobadan tiri maxaan ka hirgalay, no questions asked. Like this is the first time. Every meeting is meeting number one. Waxba ajendaha la approve kara, kan aan ka hadal, kan aan ka hadal. Waxaa soo communiquegooda marka it will fall into this. Number one, waxay horta Puntland waa la amaani doonaa, Jubbalandna way amaani doonaan la dagaalanka ay argixisada kula jiraan, guulahay ka gaareen. Waxay kaloo ku goobaabin doonaan dowladda laftigeeda ee federaalka maanta shirka qabanayaan ba waxay ku dari doonaan ayagana ay yidhahdaan dalaadada wado iyo ciidanka isna waa garab taagan. How do I know this? Because they said this every time. Ko waana in laga wada shaqeeyaa. Number two, waxaa laga hadlayaa xaaladda dalku maanta ku jiro, in securitygu at risk u yahay, dhaqaale xumo ay dalka jirto, colaado meelaha ka jiro, baaqiyaa loo diri doonaa here and there ah, typical ah. And then they come back to the core-kii. Waxay dhaleecayn doonaan dastuurka meeshuu la aaday. But you could go back to May 30th shirkii ahaa, and basically page baa kasoo jaran kartaa and would be pretty much similar to waxay hadda leeyihiin. The only difference waxa waaye Axmed Madoobe iyo Deni baa fadhiya, oo Axmedow marti loo yahay iyo Deni meesha jooga. Axmed Madoobe, Deni maxay sameeyeen last time markay June ku kulmeen, June I think 28keed meelahaas ayada umalaynaya mise 25geed, Garowe, they endorse prior meeting ay galeen iyo madasha laftigooda wayba la qaateenba basically. So hadda they here, what are they going to implement marka? And there is going to be that cut off. It will not be madaxweynuhu, we have to start a dialogue with the government, ma ahan. Waxaas inta soo tuuraan oo communiquega ah bu it does not mean anything. Meesha geel baa lagu cunayaa, waa la iskugu ducaynayaa, and also I assume Goobweyn iyo meela sightseeing oo loo kaxayn doonaa. So Jubaland has to post about amniga iyo ay gaartay. And what's up with ciidanka uu Dani wato? Macnaha de how do you go ani guriga haddaan ka iga invite garaysid, I bring my whole cavalryga dhan aan keeno. That's saying like you don't have nothing here. Ciidanka technicada Garow dhex marayso Dani airportka u wadaa does not interpret from maga
Cabdiraxmaanow, annaga markuu noo yimaado Donald Trump hadda UK markuu yimaado, wadanka oo dhan waxaa qabsada ciidan hubeysan oo military ah oo Maya, laakiin ma dhacdo markuu ku imaanayo, markuu ku imaado kan Faransiiska iyo kuwa Canada iyo waxa markay noo yimaadaan waxa ma jirto, iyagoo laba gaari watay jidka maraan.
ha That's head of he, that's head of state. I've never seen governor
Laakiin Donald Trump markuu imaanayo waxaa la xirayaa
Because fair target fair Donald Trump iyo beastiga target waaye adduun wall.
Marka dee Deni waa Donald Trumpka Soomaaliya, think that way baan ku wadaa, macnaha saa u faham.
Maya, magaaladiis markuu ka tagayo Garowe, markaad ka baxaysid oo intaasoo technica aad isdaba dhigtid, does not indicate inaad horta adigu nabad aad haysatid.
Or in a benevolent even leader inaad tahay. That means you hate it. Everybody want to blow you up. And you take that to another country or another region baa u qaaday, diyaaraday kula raaceen. How risky is that even? Intaasoo how many guns and shit you're gonna have on an airplane and land there? Even if you want to undermine Mogadishu.
Wuxuu ka haystay wuxuu ka haystay aniga saan maqlay 28 askari baa la socotay. That's not a lot.
So Jubaland couldn't provide anyone. I mean, I can see, dad oo dhar cad hadday la socdaan oo kale oo bodyguardkiisa oo close ka ah. But if you bring the whole cavalrygaaga haddaad keentid oo macnaha heavily armed. Anyway, the point I'm making waxa waaye, you have all this entourage baa wadataa meesha, everybody is just iyaga laftigoodaba dadkan goongoon isku fiirinayo. But it does not say anything about Deni mucaarad maahan, Axmed Madoobe mucaarad maahan. How do I know that? Because they cannot be. Were sitting presidents of two different regions of the same federal government oo heerkeeda labaad ah.
Ninka la yidhaahdo Soomaalida su'aal ku weydiiyey raaliqoo adaa wadanaya gudoomiye. Sotii ninka la yidhahdo waxaan xasuustaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo yimi meesha yidhahdo Muqdisho oo cavalrygiisa dhan soo kaxaystay oo magaratay magaalada u kala xidhan tahay. Waxaan xasuustaa Axmed Madoobe laftirkiisa oo ciidan wata ee Muqdisho imanayay asal dowladda Soomaaliyeed.
But why you pissing off?
Waxaan xasuustaa
Fiiri, markaad imaanaysay territory hub keensatay, macnaheedu waxa waaye meeshan safe maahan and I don't trust shit about this place. That's all I'm saying. And hadday Xamar la yimaadaan, yes. Then hadduu Xamar yimaado, he doesn't trust Muqdisho. But arrintan Axmed Madow baa inuu oran karaa, "You know what, Deni, I got you. I got you. Detailkaaga anaa ku hayo. Anaa marti iita, basically. Come with me." And I'm not making that point lightly itself. And meesha hadday nabad tahay and dadka aad you want to showcase magaaladaada how peaceful ay
Markii ugu dambeeydo Axmed Madoobe Garowe tagayay, ciidan ma wata, Cabdiraxmaan.
Okay, doodeedu ma ahan ciidan yaa wata, ma ahan. It's just a Footnote waxa ahayn baa dood kale ay gelinaysa adinka.
I don't think so inuu watay xataa.
It's a footnote. It's just part of the conversation I'm having with you guys. And anigu aan ka hadlay, I'm wondering what this. I don't want to lose my thought on things here and there. Okay, waxaa kuu soo haray marka the issue maanta Soomaaliya ka jira marka oo politically markay noqoto.